Maantay oo ah xuska maalinta dhirbeerista qaranka ummadda Soomaaliyeed ee Abril 2022-da, haddii aan dib u maleecsanno maxay ku timid, goormaase arrintaanu ay dhalatay, ayaan rabaa wax yar inaan qiso yar idinkaga sheekeeyo oo hore u dhacday. Dowladdii hore waxaa jirtay markii ay taagneed dagaalkii uu dhacay 7-7 oo Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeda ahayd. Dagaalkaa markuu dhammaaday 1979-kii waxaa bilowday qaxooti Etoobiyaan ah oo waddanka Soomaaliya soo galay oo tiro badan oo kala degan, la kala dejiyey ilaa shan meelood oo Soomaaliya gudaheeda ah. Waxaa ka mid a meelaha ay degeen Waqooyi oo afar xero looga sameeyey, oo dadka markaas xeradaas ku noolaa ay dhammaayeen 244,750 qofood. Waxaa kaloo xerada Hiiraan laga aasaasay xerooyin qaxootigaas oo kaleeta ah oo ay ku noolaayeen 372,361. Bakool waxaa ayagana ku noolaa hal xera laga aasaasay 71,326 qofood oo qaxooti ah. Gebo waxaa xerooyin looga sameeyey toddoba xero oo ay ku noolaayeen dadkaasu, dadka ku noolaa ay dhammaayeen 463,788. Shabeellada Hoose, khaasatan Qoryooley, waxaa laga sameeyey saddex xero oo ay ku noolaayeen 15,000, 154,811 qofood. Xerooyinkaasu waddanka laga sameeyey waa xerooyin la maamuli jiray, dowladda oo waagaas jirtay ee maamuli jirtay. Waa garan kartaa totalka guud markii la isku daro dadkaas qaxootiga ah waxay gaarayeen 1,307,043 qofood. Waxaad ka garan kartiin meeshaas xeradaas la dejiyey dadka tirsigaas la eg oo la yidhi meeshaas ku noolaada oo waxba aan haysan, waxay ka keeni kartaa meeshaas ayaga baahidoodu waa inay xaabo waa inay helaan ay wax ku karsadaan, guryo waa inay helaan oo qoryo iyo wax ka samaystaan, dhuxul waa inay helaan. Taasu marka waxay abuurtay xaaluf weyn. Deegaankii ay deganaayeen ayaa meeshaas waxaa ka bilowday xaaluf. Xaalufkaasu wuxuu gaaray meel aad iyo aad khatar u ah. Waxaas markaa la sameeyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, qaybteeda maxaa la yidhaahdaa, Wakaaladii Daaqa Qaranka ayaa waxay samaysay mashruuc dhulkaas nabaad guuray loogu soo noolaynaayo oo dhulkii xaalufay dib loogu soo celinaayo, dadkuna ay ka heli karaan xaabo ay shitaan. Mashruucaas waa mashruuc weyn oo kulli waxaa laga sameeyey kaamamkaas oo ah 24-taas kaam oo dowladdu ay dhexdeeda ay maarkan ay ka samaysay xerooyin ka samaysay ayaa waxaa laga sameeyey meel kasta waxaa laga sameeyey beer kobcin soo saarta dhirta miraha, dhirta soo saarta, si ma arkin oo dhirtaas yararkaa loogu beero dhulkii maxaa la yidhaahdaa nabaad guuray in loogu beero oo baahidii xaalufka meeshaas ahaa waddankaas laga joojiyo. Taas qayb weyn waaye. Qaybta kale oo keentay maalintan in la xuso oo keentay waxa weeye waddanka waxaa ka jira, khaasatan qaybtan la yidhaahdo, meeshaan la yidhaahdo xeebaha, bacaad guurguuraa jira. Bacaadkaas guurguuraa sida waxa waaye meelaha deexda ah ayuu ka guurguuraa. Bacaadkaasu wuxuu sameeyaa dhulkii beeraha ama dhulkii daaqsinka suu u guurayo dhulkii oo dhan buu ka wargareeyaa. Meeshii daaqsinkii lagu heli jiray waxaa dhacday bacaadkaas inuu xiro jidadkii, inuu xiro guryihii dadka deganaa, xataa inuu soo fuulo.
Si marka arrintaas ayadana loo yareeyo oo looga hortago, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, ayadoo isla markiiba qaybtan u qaabilsan Wakaaladii Daaq Qaranka, ayay iyadoo sidoo kaleeto waxay samaysay in ay maaragtay samayso beer kobcin oo dhirta yartaa ka soo baxda dhul meelahaas loogu xiri lahaa. Meel waxay samaysay oo maxaa la yidhaahdaa oo bacaadkaas socda laga joojiyo, kuwa maxaa la yidhaahdaa bacaadkana dhir dusheeda lagu abuuro. Meelaha ugu daran oo qaybtaas ugu daran oo bacaadkaas aad u saamaysay waxaa ka mid ah Hobyo, Xaradheere, Cadale, Shalaambood, Marka, Baraawe iyo kuwo lamida dhulkaasoo dhan. For example, hadda Shalaambooda ugu horreysay oo hawsha laga qabto bacaad celintii Shalaambooda la dhihi jiray oo qiimo weyn waddanka ku lahayd, oo xataa dadka Muqdisho Xamar jooga ay aadi jireen say bacaadkaas ugu celshaan. Barnaamijkaasu bacaad celinta ah ama dhirbeerista ah oo lagu joojinayo xaalufka waxaa la bilaabay 1982-dii. Wadamada kaleetana, magaalada kaleetana sidaasoo kaleeto ayay maaragtay loogu socon jiray, oo maxaa yidhaahdaa ama Baraawo ha ahaato ama Marka ha ahaato, meel saasaa loo wadi jiray. Waktiga marka loogu talagalay in maarkin oo dhirtii dib loo soo celiyo, dhulkaas baaxadda weyn leh awood looma lahaa in la waraabiyo geedka abuurtada, in la waraabiyo oo biyo la gaarsiiyo waddanka waa garan kartaa inaysan awood u lahayn. Siyaasadda dowladda marka waxay ahayd markii geedahaas la abuuraayo oo meesha la mudaayo ama la waxaynaayo in lagu aadiyo xilli roobaadka guga, xilli roobaadka guga oo ah bisha Abril bilowda 17-deeda ama 10-keeda bilowda, si markaas geedihii oo abuuran oo meeshii ku jira roobkii u yimaado, meeshii ugu da'o, aan u baahnayn marka in waraab iyo waxaas la siiyo. Siyaasadda marka ah maalinta qaranka dhirbeerista waxay ku timid siyaasaddaas oo lagu aadiyo Abril oo 17-deeda, oo meeshaas marka dhirta lagu beero ay biyahaas roobkaa ku da'aan, ayadana markaasaa usoo baxdo. Arrintaasu halkaas ayay ka soo baxday. Waad ogtihiin arrintu halkaas ayadoo taagan oo dhulkii xoogaa la soo celshay oo la waxaystay waddanka, waa ogtihiinoo burbura ka dhacay. Dowladdii dhexe waatay maaragtay haddana maaragtay ay meesha ka baxday. Markay dowladdii meesha ka baxdayna waxaa dhashay dhib badan oo aad iyo aad khasaare dadka u gaarsiiyey, oo ahaa in dhirtii lagu soo jeesto oo la sameeyo qolo walbaba intay soo qaadato mishiin, geedihii la jaro, dhuxul la shido, banaanka loo dhoofiyo. Dhulkii dhammaa tii horaaba caaniya nabadeeda middaan ay noqotay in dhirtii dhan la baabi'iyo oo nin walbaba mishiin soo qaato geedka waxeeyo. Waayo awal ninka dhirta jaraaya iyo meeshuu ka jaraayo iyo waktiguu jaraayo iyo timeku haysto waxaa xadadi jiray Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, khaasatan waxaa xadadi jiray Wakaaladii Daaqa Qaranka xakamay jirtay. Hadda marka maadaama dowladdii meeshay ka baxday, nin walbaba wuxuu soo qaatay maxaa la miishaartaas iyo geedkaas automatic ah, geedihii baabah ka dhigay, dhuxulaa loo shitay, dibaddaa loo dhoofiyey. Shilin yaroo laga helo oo uu helo ayuu dantiisii iyo dantii guudda dhan u baabi'iyey. Halkaas marka waxa waaye waxay noqotay dhibaato aad u sii badan ayaa dhacday, inkastoo wax badan laga wada hadlay oo xataa UN-ka xataa uu soo saaray amar uu leeyahay dhirta Soomaaliya lama, dhuxusha Soomaaliya lama qaadan karo, lama dhoofin karo. Laakiin waxa weeye arrintaasu meelo badan bay kasi socotay. Markii dambeeto waxaa dhacday dib u soo noolaatay dowladdii inay dib u soo noolaato oo federal governmentiga TF-ki marka hore ay bilowdo, tii dhexena ee markaas markii federaalkii haddana u yimaado. Taas waxay abuurtay in la joojiyo oo la mamnuuco dhir la dhoofiyo oo dibadda la geeyo, dhuxul la goofiyo in la joojiyey. Taas waa lagu guulaystay aad iyo aad baana waxa waaye dhibaato badan oo waddanka haysatay Khafiif u noqotay. Dhulkiina waxaad u malaysaa markaas inuu dib usoo noqday. Tii dhexe oo consumptionka ahaa oo waayo dhuxushu annaga kama maarano oo local ahaan aan u isticmaalnaa, midii localka ahaydna in ayada laftigeeda la xakameeyo oo la yareeyo. Waxaa loo samayn jiray waayihii horeeto burjikooyin dhuxusha tashiila oo wakaaladu ay samayn jirtay, oo maxaa la yidhaahdaa, ama shay laba shay waxaa ku ridid si fiican kugu karinaya. Marka waxaas waa ba'een hadda. Marka waxaa haddana la keenay ee wasaaraddu ay bilowday, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha samafalka ah, in la keeno gaas bedela local consumptionkii dhuxusha la isticmaali jiray, si ay u yaraato oo dhuxush dhirtii u badnaato, jaristeediina u yaraato, ayaa waxaa la keenay gaas. Gaaskaasaa la bilaabay. UN-ka ayaa maxkana qayb weyn ka qaatay, UNDP. Barnaamijkaas wasaaraddaa waday, inkastoo hadda uu maaragtay weli ay wasaaraddu ay leedahay, laakiin arrimo kaleeto si kale ay wax usoo dhaceen. Arrintaasu marka waxay keentay in xataa consumptionkii geedihii la jari lahaa ay maaragtay loo isticmaali lahaa ay yaraadaan, taasoo ugu jirta, waayo geedka faa'iidooyin badan uu leeyahay waa garanaynaa. Wakaaladdu, wasiiraddu, wasaaraddu waxay kale samaysay si dadkii wacyigelin loo siiyo, khaasatan waaxda hadda horumarinta, waaxda dhirta iyo daaqa.